Maanta waxa aynu joognaa madaarkii caalamiga ahaa Cigaal International ee madaarka Hargeysa, oo ay baxayaan dufcaddii ugu horreysay ee xujaajtii sanadkan insha Allahu tacaala 1439-ka hijriyada xajka soo gudanayey. Waxaa Ilaahay mahadiya xujaajtan oo ay qaadaysa maanta diyaaradda Ocean inay toos uga degayso insha Allahu tacaala Madiina, oo iyadoo waxa weeye sii mari doonta waxa weye Shaariqa toos ay u tegi doonto. Waa iyo dhammaan waxa weeyaan wasiirkeenna, wasiirka wasaaradda diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, oo xaqiiqatan isagoo howlo culus ku jiray oo howlihii bariga u soo socdaalay si uu waxa insha Allahu tacaala uga qayb galo u sawootiyey xujaajta. Aad iyo aad baynu u soo dhoweynaynaa, aadna waan ugu mahadnaqnaa dadaalka ay sameeyeen waxa weeyaan xamladaha u shaqaynaya xujaajta, gaar ahaan diyaaradda maanta nasiib wanaag noqotay faleydkii ugu horreeyey ee halkan ka baxaya. Marka insha Allahu tacaala wasiirka ayaynu ku soo dhoweynaynaa iyo taliyaha. Jazakumullah.
Halkani waa madaarkii Cigaal Airport ee Hargeysa. Saaka waxaynu diyaar u nahay inaynu sagootino xujaajta beydka Ilaahay u baxaysa oo tiradoodu ay saaka ka kooban yihiin 70 xaaji, kuwii kalena falaadyada soo socda ay raaci doonaan. Farxad weyn bay noo tahay inaynu sagootino xujaajteennii beydka Ilaahay saaka soo gudan lahayd mawsimka waajibka ah. Aad baan ugu faraxsannahay inaan halkan xujaajtii ku sagootiyeyno. Waxaan salaamaynaa howlwadeennada ka soo qayb galay hawshan sagootiga ee madaarka Cigaal Airport, wasiirka Wasaaradda Awqaafta, agaasimeyaasha, dhammaantoodba waxaanu leenahay hawl wanaagsan. Aad iyo aad ayaanu saxaafaddana u salaamaynaa. Dhammaanteen hawl isku mid ayaynu fulinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Ocean Airline waxaa runtii farxad weyn ah, Ilaahay mahaddii, inay ku guulaysatay dafcadii ugu horreysay ee xujayda inay maanta ka dhoofaan madaarka caalamiga Cigaal International Airport. Run ahaantii waa xaqiiq, in badan baa nalagu tuhun badan iyo waxaa jiray iyo dacaayad badan oo ahaa ma fulin doontaan xajka sanadkan, ma leedihiin kartideedii, ma leedihiin aqoonteedii. Maanta alxamdulilaah midhaheedii baa yaala. Shirkaddii ugu horreysay weliba inaan noqonno xujay bilowda ama fiisooyinkii qaata ama safarkii ugu horreeyey xujay ku bilowda, taas waa la mahadi. Ta labaad waa markii ugu horreysay xujay ay ka degto madaarka Madiina oo toos ay Madiina iyo siyaaradii ay ku bilaabaan. Waa markii ugu horreysay xujaaj ay degto hotel five star ah. In badan waxaa laga cabanayey guryo aan mukeyf lahayn, in badan waxaa laga cabanayey guryo aan nadaafadooda iyo habka uusan aad u wanaagsanayn, in badan waxaa laga cabanayey guryo aad uga fog xaramka. Waxaan maanta ugu bishaaraynaya xujayadan maanta baxaysa inay xaramka daqiiqado tallaabooyin u jiraan, kilomitaro odhan maayo, tallaabooyinna xaramka u jiraan, guryahooduna inuu yihiin five star hotel, meel hotelada ugu sarraysa Madiina laga dego inay maanta xujayadaasi ka degayaan Madiina. Sidoo kalena xaramka Makatul Maka ay iyaguna sidoo kale meel aad u dhow oo 10 daqiiqo looga lugeeyo xaramka ay degi doonaan. Runtii farxad aad weyn bay noo tahay maanta inaanu ku guulaysano juhdi weyn oo bilooyin sannadooyin soo socday maanta meel dharkiisu imaado. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaya wasaaradda diinta waqaafka, wasiirka ugu horreeyo, juhdiga u galeen iyo dadaalka iyo talada iyo aynala garab taagnaayeen intaas sannadood iyo intaasoo bilood. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa maanta wasiirka, saxaafadda, maamulka airportka, 100% aad baan ugu mahadsan nooga hagbaxeen oo noola shaqeeyeen giddigeen. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Howlgalka qiimaha leh ee runtii uu ka sheegeeyey walaalkeen, yani mas-uulka shirkadda Ocean iyo dhammaan madaxdeen oo dhan, hawshay soo qabteen ee ballaadhnayd ee runtii midhaheedii maanta aa wada arkaysaan. Waxaan leeyahay iminka suu guddoomiyuhu sheegayo, yacni waa la arki doonaa insha Allahu tacaala. Yaan laba koob waxaad leeyahay ka waayin insha Allahu. Waa loo baahnaa in loo khidmeeyo xujaajta. Xujaajta ajar baa laga helayaa. Xujaajtu waftigii Ilaahay weeye. Waxay fulinayaan waxa weeyaan yacni maaragtay waajib sharci ah oo arkaanta Islaamka ka mid ah. Marka qof kastoo ka caawiya, qof kastoo u khidmeeya, qof kastoo u shaqeeya, barkadeedu helaya. Waxaan rajeynaya insha Allah shirkadaha dhammaantood inay ku daydaan Ocean, ku daydaan oy dadaalka ballaaran Ay samaysay la sameeyaan, iyaguna ay maxaan ku dhahay ummadda u khidmeeyaan siday u khidmeyn jireen iyo si ka sii wanaagsan oo ballaadhan. Ocean waxaan uga mahadinaynaa dadaalkay qabteen in maxaan ku dhahday maanta tartankaa ay galeen, inay maxaan ku dhahday midhihii u horreeyeyba ayna tuseen, iyadoo ay halkan ka baxayaan xujaajtii u horreysay Somaliland amba guud ahaanba meel Soomaali ka duusho. Waa markii u horreysay ee Madiine laga dego, markii u horreysay Madiine laga dego 6 saacadood ama 7 saacadood oo basa oo Jidda ilaa Madiina baa halkaa ka go'ay, ku baaba'ay. Waxaan insha Allah rajaynaynaa in Ilaahay nabadqab Ilaahay ku gaadhsiiyo. Shirkaddan waanu ducaynaynaa, shirkadaha kalena waanu ducaynaynaa. Waxaan halkan aan ka dirayaa baaq iyo ogeysiis ah: berito haddii la yidhaahdo 8 subaxnimo wasaaradda diinta iyo awqaafta masaajidkeeda weyn waxaa lasugu keenaya dhammaan xujaydii ka baxaysa dalka Somaliland. Wixii jooga Hargeysa halkaa isugu yimaadaan. Wacyigelintii xujaajta la siinaya oo wasaaradda wacyigelin xujaajta siinaysa, siday u xajayaan, qaabkay u soconayaan, qaabka ay maxaan ku marka hadday wixii Alcarabiya ama Ocean ay qaadi doonto haddii la yidhaahdo, wixii shirkadaha kale ay qaadi doonaan, dhammaantoodba waa inay yimaadaan wasaaradda diinta iyo awqaafta si loo siiyo wacyigelintii xajka, loola diyaar gareeyo falaydada dambe si ay u fuuli lahaayeen haddii la yidhaahdo. Aad iyo aad baan mar labaad ugu mahadnaqayaa dhallinyarada dadaalka badan ee airportka ka shaqaynaysa, ee runtii u hagar baxay ilaa xalay labadii habeenimo shaqaynayey, ee xujaajta u khidmeynayey, iyo runtii shirkadda Ocean oo howlwadeenadeedu ay ilaa xalay aanay marnaba seexanin oo ka warhay. Aniguna Ceelaf weyn baan ku maqnaa. Waxaan ka soo galay xalayto maqrib ka hor baan ka soo galay si aan munaasabadana uga faa'iidaysano, xujaajtan usii sagootino haddii la yidhaahdo. Warka inta hadhan insha Allahu tacaala warbixinaha dambe ku soo diri doonaa. Waana mahadsantihiin. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa saxaafadda oo iyaguna nala garab taagnaa hawshana u arkaya hawl khidmadan, khidmad diin ilahay, khidmad diiniya weeye. Waa hawshii loo qabanayay Ilaahay iyo ummaddiisa loo qabanayay weeye. Marka iyagana waxaan odhan lahaa saxaafadduna runtii khayrkaa ka shaqayso oo naga caawiso. Waana mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.